Dhulkana waa ku jiraa jidka inuu waa u jeedaa.
Fiiri god kale nagu ridin. Asalaamu calaykum.
Suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaro ayaa wajahaya xaalad aad u adag kadib markii waddooyinkii ku hareereysnaa ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay xirmaan. Tani waa waddada wadnaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan aad u isticmaala gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida gaadiidka xamuulka ee dekedda ka soo qaada rarka iyo gaadiidka kale ee dadweynuhu ay adeegsadaan. Hadda way ku adag tahay, burbur xoog leh ayaa ka jira, dhiiqo fara badan ayaa halkan yaala, gaadiidku way kala gudbi laayihiin. Waxaa halkaasi yaala waa gaari nooca xamuulka qaada oo goobta ku rogmaday. Hanti badan ayaa mar waliba halkan ku khasaarta, taasi oo lagu soo canshuuro dekedda Muqdisho. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa ka dalbanaya dowladda federaalka Soomaaliya in dib u dhis ay ku sameyso waddada wadnaha oo ay tilmaameen in muhiim ay u tahay socodka dadka iyo gaadiidka iyo guud ahaan ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha, maadaama waddadaasi ay isticmaalaan gaadiidka xamuulka qaada ee alaabaha ka soo qaada dekedda Muqdisho islamarkaana keena suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxay tilmaameen in ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ay yihiin canshuur bixiyaal, dowladduna dhaqaale aad u fara badan ay ka hesho gudaha suuqa, waxaana ay tilmaameen in gaabis uu ku keenayo waddooyinkaasi burbursan ganacsigii suuqa oo ah isha ugu muhiimsan ee ganacsiga ee dalka Soomaaliya.
Walaalow, suuqan Bakaaraha waxaa ka mid nahay ganacsatadiisa badeecadooyinka kala duwan ka soo dejiyay dekedda Muqdisho. Suuqan wuxuu la ildaran yahay wadooyin xumo, wuxuuna u xirmi rabaa waddo xumo. Waxaa awal hore u go'ay waddadii Daalo oo aa ka warqabto xiran, biyo xireen burburtay. Haddeer sidii oo kale waxaa qarka u saaran inay xiranto waddadii isgoyska Bakaaraha oo qofkii mara uu arki karo baabuurtii cuslayd oo rarka culus waday oo dekeda ka soo bixaysay aysan mari karin, halis ku mara. Haddii sidan uu ku soo socdona dee sida Daaloo kale in jidkaas uu u go'o, hasinka uu saaran yahay.
Waa gartay. Marka idinka maadaama aad ka mid tihiin ganacsatada, saameyn noocee ayuu ku yeeshay ganacsigiina?
Waa ku yeeshaba walaal. Ma ogtahay suuqa Bakaaro jidadkan waxay u yihiin halbowle oo labada jid bisaa soo gasha. Jid wuu xirmay, kii kalena inuu xirmuu halis u yahay. Marka dee waa ogtaho baabuur waaweyn oo maxaa ku yidhaahdaa alaabaha culculus soo qaadaa suuqa soo gala. Baabuurtii waaweynaa dhib weyn oo weyn ayay ku qabaan. Qaarkood waa ku dhacaan meesha, tiro ma leh inta gaariga ku dhacday meeshaas, inta gaarigii la gadoomay, alaabtii ku halawday, tiro ma leh. Marka dee jidkaas haddii xaaladan haddeer uu ku sugan yahay waxba laga qaban, suuqa inuu xirmo halis uu yahay, sababtoo ah suuqan saddex jidaa soo gasha, labadan jid oo waaweyn iyo jidadka kusoo leexda. Jidadka kusoo leexda waxaa bad qaba oo keliya laba jid: jidkii Howlwadaag oo shirkadaha u leexanayay iyo kii jid Mareexaan oo Dahabshiil iyo Somnad iyo u leexanayay. Kii Baar wax waa xiran yahay usoo leexanayay. Labadii waaweyneed oo dhinacyada ka maraysana midna wuu xirmo oo rajo lagama qabo.
Waxaad ula jeedaa wadooyinka Soddonka iyo wadnaha?
Hahay.
Waa gartay.
Wadooyinka Soddonka iyo wadnaha.
Aye, maxaad dalbanaysaan?
Walaalo, waxaa ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud in jidkaas uu yahay halbowle ganacsiga iyo dekedda isku xira, jidkaas in wax laga qabto oo dowladdu ay wax ka qabato, madaxweynuhu u weyn yahay. Waxaa kaloo ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha intaasoo kale, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada. Suuqan dowladda waxaa kasoo gala dhaqaalo tiro badan walaal, saa ka warhayso. Guryaha la canshuuraa, ganacsatada la canshuuraa, badeecadooyinka soo maraya dekeda lagu soo canshuuraa. Jid saas muhiim u ah in maanta sidaas uu yahay dee waa iska garan kartaa xaaladiisa. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa in jidkan naloo sameeyo. Jidad kale ayagoo ka shaqeynaya oo sameynaya aragnaa, laakiin jidkan waa kii ugu muhiimsanaa oo dowladda dakhliga soo gelinaya dowladda. Marka waxaa ka rabnaa in jidkan loo sameeyo.
Baabuurta dowladda dekeda soo baxaan tarbuunka Cabdiqaasim markay soo marayaan way jaban tahay. Markay area soo gaaraan soo gaaraan meel la maro ma walaa baabuurka waa soo gaaraan. Alaabtii laga yaabo dekeda inay shalka ay soo baxda, waxaa laga yaabaa 2 maalin kadib inay soo gaarto. Marka suuqa dhinaca kale soo wareegsada la dhahane, dhinaca sida calan la doontane gaala sidoo kale biyaha fadhiyo.
Waa gartay.
Marka suuq gabanoo sida jiraaniyo canshuur bixiyaa ugu badan suuqay joogaan, saas ay tahay haddana adeegii u baahnaan ma helaan.
Waa gartay. Marka gaadiid meesha ku rogmaday maa jira oo alaabsida?
Gaariga everyday gaadiid rogmadaan because of gaariga wadada god waayo, way qoyantahay, konteenarka waa culus yahay. Gaariga marka mootooyinka way marayaan, haddii gaariga marka isku dayo hadduu inay iska xilli keliis oo firaaqa oo keliis mari kara mama jirtabo. Qolaa waqtiga uu soo mara meeshana mar mar warogmana ama mar waxay ku qaadanaya inuu iska sugo alaab caawa loo baahnaa maanta loo baahnaa inay 2 maalin kadib caawa markii beri la gaaro uu soo gudbay noqonay. Marka dhib weynaa lagu qabaa.
Waa gartay.
Isgoyska ilaa Halwaag la soo gaara waxaa laga yaaba baabuurka inay kaga qaato saacad iyo 3 saacadood ku dhawaad.
Waa gartay. Ganacsigiina saameyn noocee ayuu ku yeeshay?
Saameyn weyn oo ku leeyahay because of facility oo ku filan ma haysano. Maalin kasta suuqa TC la isweydiinaa, baqaaradii waa la xiraa, canshuurtii aan bixinay jidadkana dee facility wadanka waa u baahnaa, suuqa jidadka u baahnaa ma helaayo. Marka tusaale haddii alaabtii dekadii ag soo qaaday ay si smooth usoo gaari karin baqaarkii ganacsigii saameyn toosana kuleeyahay waa arki kartaa maaha.
Waa gartay. Maxaa dalbanaysaan?
Wallah waxaan dalbanayna in lasoo farageliyo nidaamka dowladda uu soo farageliyo canshuur, maadaama canshuur bixiyo ugu badan suuqa uu joogo, in la waajibo suuq soo gashay la dayactiro, maadaama shirkadda dowladda ay lacagta ugu badan ka qaaddo suuqa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.